Yar buu isku dayayaa inuu kufsado. Aaway gabadhii hooyadii dhashay? Ninkaasi meeshuu joogo, magaaladay tahay garan maayo, laakiin dad uu garanayaa way jiraan. Ninkaa ha lasoo qabto magaalada. Hadduu ninkaasi saa kusii joogo, wiilal yaryar, gabdho yaryar, kuwo waaweyn, ninkaasi cafin maayo. Nin ilmo 2 sano ku dhawaa jiraahi ka baxsan waayey, Snapchatkaygu saaran yahay, 2 sano ilmo jiraa nin ka baxsan waayey, yuu ka baxsanayaa? Qooqiiba maskaxduu ka galay, maskaxdiiba futaday ka gasha. Ya waa ninkaa weyne garhkay gafuur kale. Qeybta Facebooka waa la dhigi karaa, laakiin qeybta TikTokta lama ogola. Soo midaan idiin sheego, hooyoy, waa hooyooyinka ilmaha dhalay baan ka hadlayaa. Ilmaha aada dayacaysaan oo aada luuqyada kusii daynaysaan, ee suuqyada aada kusii daynaysaan, ee aada aydan mas-uuliyadooda qaadayn, ee aada fasaxaysaan, warna aydan u hayn, ka fiirsada. Waad ooyi doontaan berito: gabadh baa nala ka kufsaday, gabadh baa la yeelay. Soo hooyooyinkayba ka quruntaa hogta oo dayaca ilmaha. Markaan arkay waa ka naxay. Ilmahaasi videoga wuu baxsanayaa, ka daba tegyaa mooji. Qofka duubayaahina kufsigaasi waa kula jiraa, waa ee dhalay. Qofka videoga intuu soo duubay ninkaa ilmaha faraynayaahi yaa oo TikTokta keenay, dembiga waa kula jiraa. Ninkaasi dadku way garanayaan meeshuu joogaha lasoo xidho, sababtoo ah kuwo kalena saasuu u kufsanaya, kuwo kalena saasuu u faraynaya. Ha laga gaadho ilmahaas. Ilmahaasi way garanaysaa hooyada dhashay. Ninkaas dadku way garanayaan cidduu yahay, khasab weeye, way arkayaan. Ninkaas ha laga qabto gabdhaha yaryarka uu luuqyada la gelayo iyo wiilasha iyo gabdhoba. Wuxuu cafinaya male. Kaasi waa ey saqajaana wey, 100%. Ilmihiina ilaashta.